Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ka ilmeysiiyey madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari Cabdirashiid Abwaan. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa maxaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari oo kadib markii, sida uu sheegay, Puntland ay u diiday in aabihii uu ku aaso magaaladii uu ka soo jeeday ee Badhan, inuu ku qasbanaaday in Laascaanood meydkiisa laga dejiyo maanta. Haddaba muxuu yidhi Cabdirashiid Abwaan?
Waa ka xumahay in tacsida layla siyaasadeeyey. Waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran runtii.
Barnaamijka ayaanu idinkula wadaagi doonaa eedeymahan culculus ee loo jeediyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo in meed la siyaasadeeyo. Xiisadda Puntland iyo Waqooyi Bari halka ay marayso ayaanu barnaamijkeena ku jeejeexi doonaa haddii Allah awoodda loo qadaro. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa deegaan ay busi dabooshay ama deegaan ay ciid dabooshay oo ay Puntland iyo Galmudug isku hayaan. Xaaladda faraha ayay ka baxday. Galmudug waxay leedahay wasiir ku-xigeen ama wasiiru doole nin la siiyey laguma qaadan karo deegaan. Falcelinta ka dhalatay safarkii Saciid Cabdulaahi Deni ee deegaanka Dhinooda ee gobolka Mudug ee Soomaaliya ayaanu dul istaagi doonaa, xilli halkaasi ballanqaadyo waaweyn uu ka sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh laga helo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa macluumaad ku aadan madhaba in Cabdirashiid Janan uu ka dalbaday maamulka Axmed Madoobe in la siiyo xildhibaan federaal ah doorashada soo socoto iyo sidoo kale in la siiyo wasiir buuxa. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa dalabka uu Axmed Madoobe hordhigay Cabdirashiid Janan, wadahadalka uga soconayo magaalada Nairobi. Madhaba in wadahadalka qarku u saaran yahay in lagu kala tago? Xogaa ayaan idinkaga heenaa. Beedhabo duleedkeedana ciidankii Lafta Gareen ayaa kaabiga ku hayo inay gudaha magaalada u galaan. Maxay tahay dhoolatuskii la yaabka lahaa ee ay soo bandhigeen galabnimadii maanta? Barnaamijka ayaanu ku jejeexi doonaa haddii Allah awoodda loo qadaro. Warbixinadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaanu soo qaadi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtada xusista noogu reeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Aynu ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka ilmeysiiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Cabdirashiid Abwaan oo maanta magaalada Laascaanood salaada janaasada kula dukaday aabihii, islamarkaasina halkaasi ku aasay, iyadoo salaada janaasada markuu dukaday kadib uu kula dukaday aabihiis ama meydka aabihii, warbaahinta uu la hadlay. Waxa uu sheegay in Saciid Deni uu siyaasadeeyey meydka aabihiis. Waxa uu tilmaamay inuu u diiday in meydka laga dejiyo magaalada Badhan ama in meydka la geeyo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal si halkaasi loogu aaso, ama in meydka la geeyo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal kadib magaalada Badhan loo sii gudbiyo. Laakiin waxa uu sheegay in arrimahaasi oo idil Saciid Deni uu ganabka ku dhuftay oo uu diiday. Haddaba eedahan waa eedo waaweyn, laakiin sidaa ku daawateen barnaamijwareedkan midkii ka horreeyey, hadalhayntu way jirtay. Waxaa saxadda noo xaqiijinayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdirashiid Abwaan oo sheegaya in meydka aabihii la siyaasadeeyey. Afka ayuu furtay isagoo ilmada ceshan waayey. Waxaan rabaa hadalkii la yaabka lahaa ee uu aaska aabihii ka jeediyey Cabdirashiid Abwaan.
Waa ka xumahay in tacsida layla siyaasadeeyey. Waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran runtii. Marka koowaad runtii waxa aan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa tacsida iyo kasoo qaybgalka aaska aabbo, Allah u naxariisto, aabbo Yuusuf Jibriil Cawl. Nin weyn buu ahaa, 96 jir buu ahaa, Allah u naxariisto. Maalin lixaad buu wuxuu ku jabay degmada Badhan, kadibna Nairobi baa loo qaaday si loo soo kabo. Nairobi buu ku dhintay. Gurigiisii Ilaahay gartay inaan ku aasno baan keennay. Sidoo kale waxa aan iyagana uga mahadnaqayaa wasiiradii tacsida u tegey magaalada Badan shalay, tacsidiina xaggaa u tegey, aaskiina weliba kasoo qayb galay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo faamilkii, walaaladii, rag iyo dumarba, caruurtuu awowayaasha u ahaa iyo dhammaan inta aan ka soo gaadhin aaska maanta Ilaahay qadarin inuu kasoo qayb galo, iyagana waan u tacseedaynayaa. Samriya iimaan baan layaal idinka siiyo aan awowgiin, walaalkiin, adeerkiin, abtigiin, mid kastay tahayba. Aad iyo aad baan runtii madaxda dowladda, gaar ahaan intii soo tacsadaysay meel kastay joogaan, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, guddoomiyaha baarlamaanka, madax badan oo heer federaala, wasiirra leh, xildhibaana leh iyo madax kale oo isteedada Soomaaliya oo dhan runtii dhammaantood noo soo wada tacsideeyey.
Qurba joogta reer Waqooyi Bari, shacabka Soomaaliya oo meel kastay joogaan, saaxiibaday ugu horeeyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa runtii qofka koowaad ee madaxda badi iisoo hambaliyey. Dhammaantiin waan halkan idiin marinayaa mahadnaq. Waa ka xumahay in tacsida layla siyaasadeeyey, kumanay jirin runtii meesha inay qabato. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aas qaran loogu sameeyo aabbo maanta magaalada Laascaanood. Dhaqankii ka tiro badan aan rajaynaya inay aasaan ay maanta ilaaseen iyo madaxdii ka tiro badanba. Ilaahay waxaan rajayn doonaa insha Allah billahi wixii waxaa ka shaqeeyey arrintaas arrin wanaagsan may ahayn, arrin anigana cajabisan may ahayn, arrin dhibaato ku noqotay bay noqotay aabbahay, walaaladii, rag iyo dumarba iyo ehelkii iyo dadkii oo dhan. Waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran runtii. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaanan permission hawadaa u baahnayn markaan Laascaanood kasii degayay. Xitaa laima weydiin markaan Nairobi ka soo baxay, markaan meesha madaxweynihii bay sidaa Laascaanood bay socotaa, permission umaan baahnayn. Marka alxamdulilah, aabbana maanta halkana la buddhigay, gurigii aakhire ee koowaad baan ku yeelannay insha Allah billahi kariim. Waa sidaa aabba halkaa loogu dhigay forever. Waqooyi Bari waa jiri doontaa, anna waa joogi doonaa.
Waa tahay aragtidaada ku aadan hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo maanta ilmada ceshan waaye, aragtida hoose ayaa noogu reebi karta. Warbixinada kale hal iyo laba haddaan dul istaagno, deegaan ciiddu ay dabooshay, xaalado nololeed oo aada u daran ay ka taagan tahay ayaa waxaa isku haysto Puntland iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Deegaankan waxaa la yidhahda Dhinoodo, gobolka Mudug ayuu ka tirsan yahay. Puntland waxa ay sheegataa deegaankaas in iyadu ay ka arrimiso, oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mashaariic waaweyn maanta ka ballan qaaday deegaankaasi. Sidoo kale Galmudug maamulkii ugu dambeeyey ee deegaanka loo soo magacaabay iyada ayaa soo magacaawday, waxaana labaduba ay sheeganayaan midba inuu ka tirsan yahay. Xildhibaanada federaalka ku matala maamulka Galmudug ayaa afka furtay, iyadoo ay sheegayaan wasiiru dowle shaksi la siiyey inaan deegaanka lagu qaadan karin. Xildhibaan Cagaweyne baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay, gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayuu kasoo galaa. Waxa uu yidhi: wasiiru dowle nin shaksi la siiyey laguma qaadan karo deegaan iyo dad ka tirsan maamulka Galmudug. Deegaanka Dhinowda waxay ka tirsan tahay dhulka maamulka Galmudug, waxa ay matalaad iyo hogaanba ugu sareysa ama matalaad iyo hogaanka ugu sareysa ay ku leeyihiin maamulka Galmudug. Waxaan uga fadhinaa xukuumadda madaxweyne Qoorqoor inay tallaabo cad ay ka qaado hooshaasi, go-aanna ay ka soo saarto taariikhda madoow oo ay ku noqon doonto in iyaga oo weli xilka hayo la isku dayo in la qaato qayb ka mid ah dhulweynaha Galmudug, ayaa uu yidhi xildhibaan Cagaweyne. Ugu dambeyntii maamulka Puntland waxaan uga digayaa, buu yidhi, inay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan dhulka Galmudug, waana inay ilaaliyaan, buu yidhi, nabadda iyo daris wanaagga labada maamul. Wixii intaasi ka dambeeyo gacmaha kama laaban doono oo gacmaha ayaa laysula tegi doonaa, hadal u muuqda ayuu xildhibaan Cagaweyne uu yidhi. Arrintan waxay muujinaysaa laba maamul oo deegaanka wada sheeganayo, haddana xilkasnimo dare ay ka muuqato, oo deegaanka ay hadda isku hayaan waa deegaan nabaad gur uu ka dhacay oo ciidu dabooshay. Marka inkastoo maanta madaxweyne Deni uu ballanqaadkan uu ka sameeyey, uu leeyahay deegaankan mashaariic oo uu ka mid yahay sidii xaaladda bani aadantinimo iyo midda deegaanka ka taagan wax looga qaban lahaa ayaan sameyn doonaa, sidoo kaleeto uu wadahadal beesha deegaanka degto iyo beel kale oo ay ishayaan oo markaasi gobolka Mudug iyaduna degta uu wadahadal garow u dhigay, arrimo kaleetana uu ballan qaaday, haddana xaaladda deegaanku maaha mid indhaha laga daboolo karo oo deegaan ciidi dabooshay ayaa ay isku dirirayaan labada maamul ee diriska. Adiga aragtidaada waa madax banaan tahay, hoos ayaad noogu reebi kartaa. Khudbadda madaxweyne Deni iyo arrimaha la yaab kale uu ka hadlana qaybta dambe aan geysan doonaa, laakiin aanu fiirino markaan maxaa ka soconayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo halkaasi lagu soo waramayo inay ka soconayaan wadahadallada culus oo u dhexeeyo maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Xogaha iyo wararka isi soo taray ayaa sheegaya in taliyihii hore ee sirdoonka dowladda federaalka ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, dhowaan uu u wareegay maamulka Jubbaland, islamarkaasina uu jiro heshiis uu la galay dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland. Haddaba heshiiskan oo weli la qabyatirayo ayaa xogtu ay sheegaysaa in uu dalbaday Cabdirashiid Janan in la siiyo xildhibaan federaal ah, wasiir Jubbaland ah inta xildhibaanka laga gaarayo, iyo dalabyo kale oo looga bedelanayo wareejinta Beled Xaawo oo uu ku wareejiyo maamulka Jubbaland. Tani oo markaasi ka dhigan in aysan weli wada aqbali karin dhammaan dalabyadan. Madaxtooyada Jubbaland, iyada oo aan weli Janan lala kulansiinin Axmed Madoobe, ayaa intaasoo shuruudo ah miiska soo saaray. Xogtu waxay leedahay waa suuragal in mar walba la kala tago, maadaama dalabyada uu wato Janan mararku qaar ay maskaxdu ka wen yihiin. Jubbaland ayaa lagu wadaa in toddobaadkan ay diiwaan geliso ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Gedo ku sugan, iyagoo noqonaya kuwa Jubbaland ah. Dowladda federaalka ayaa looga guuleystay loolanka siyaasadeed ee gobolka Gedo, iyadoo ciidamadii Puntland iyo Jubbaland ka hor doorashada lagu wado in heshiis laga gaadho dhammaadka sanadkan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga guuleystay loolanadii siyaasadeed ee Jubbaland iyo Puntland ka hor doorashada federaalka ee lagu wado in heshiis laga gaaro dhammaadka sanadkan. Arrimahan oo idil waxay ka dhigan tahay wejigabax culus oo dowladda federaalku ay la kulantay. Waa tahay, magaalada Baydhabo waxaa abaabul culus ka wado kooxdii Lafta Gareen, waxaana ay soo bandhigeen muuqaalo muujinayo ciidamadii ugu tirada badnaa oo loo diyaariyey inay qabsadaan magaalada Baydhabo, iyadoo Lafta Gareen iyo kooxdiisu ay doonayaan inay gudaha magaalada galaan. Warar ayaa sheegayay Lafta Gareen uu ciidankaasi u tegi doono maalmaha soo aadan sida qorshuu yahay. Haddaba arrimahan ayaa waxay ka dhigan tahay in is abaabulka iyo sidoo kale ciidamada tirabeelka lasoo bandhigay iyo hanjabaadda ay ku dhawaaqayaan kooxda Lafta Gareen oo idila wadaagi doona hadaladooda inay muujinayso in cabsi xoogan ay ku abuuri karto maamulka Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo awoodda dowladdu ku geysay. Haddaba xaaladda magaalada Baydhabo waa mid taagtaag ah, anytime ama mar walba ayay suuragal noqon kartaa inay ciidanka Lafta Gareen duulaan soo qaadaan. Awood ciidan iyo hub aada culus ayay soo bandhigeen maalnimadii maanta. Haddaba waxaan rabaa inaan idila wadaago muuqaaladan.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, Ilaahayna ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay maanta na makaniyey inaan halka isla joogno, oo ah meel aan muddo ku taamaya inaan indhahayga ku soo arko. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka degaanka sida diiran ay noo soo dhoweeyeen oo laabta furan iyo soo dhoweynta uga qiimaha badan ee ah inaad kitaabka Ilaahay nagu maamusteen. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taariikh aan la ilaawi doonin. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo gaarno. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta aan wada joogno inaan kala bogan doono xaaladda aad ku sugan tihiin iyo dowladdiinnu wixii ay ka qaban lahayd inaan ka wada hadalno. Sadar muuqda su'aal ka dambaaliyaro, waan aragnaa xaaladda degaanka, waan u jeednaa guryihii, waan u jeednaa cimilada iyo isbeddelka sababaha ay keentay, waan aragnaa xaaladda jirta. Haddana waan aragnaa meesha ay ku taallo magaalada oo ah meel muhiim u ah bulshadeenna, maxaa yeele waa meel wax soo saar, waa meel dhaqaale. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno sidii noloshaana wanaagsan ee aan rabno ugu noolaan lahayn, xaaladdanna haysatana aan uga hortegi lahayn. Marka magaaladan intaa uga tago, waad og tihiin degaanadatan ama xeebaha dhaca ama degaanadan ku yaalla muddooyinka ugu dambeeyey abaaro isdaba joog ah, wadda xumo, bacaad, duruufo adag baa haleeyey. Waxaa intaa uga daran colaadda oo iyadana sii hurisay intii yaraydoo la qaban jiray oo isku socodka ahaa inay hakiso. Waxaan soo arkay intii hadda aan dhulkan maraayay degaankii igula qurxoonaa oo aan arko buqduu ahaa, siday u siman tahay iyo meesha ay ku taallo iyo sida looga guuray. Waxa ugu horreeya aan ka wada shaqaynayna waa nabadda. Intaan soo socday arrintaas reer Tawfiiq lama wadaagin, laakiin intaa jidka soo socday igu dhalatay. Waxaan rabaa gogosha nabadda inaan Garowa dhigno oo anigu aan goobjoogu ahaado haddii Ilaahay, oo aysan ku ekaan Gaalkacyo. Maxaa yeelay dadkan dhiban oo aan arkayo inay dumarka iyo carruurta u badan waxay hamuum u qabaan nabad, waxay hamuum u qabaan in wax loo qabto. Waxaan rabnaa waxa ku kala dhex jira reeraha inaan meesha ka saarno, inaan meesha ka saarnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan kitaabka aadna siiseen loo noqdo. Fa in tanaasactum fi shayin faradduu ila Allah. Waxaan rabaa inaan Rabbi u noqonno, wixii dhexdiinna ku jira la saaro, waxa guud oo degaankiinna inaga dhexeeya laga qaban lahaana aan la wada qabto. Arrintaas Reer Towfiiqna waa ka sidaa, idinkana waxaan rajaynayaa inaan inaga helno. Tallaabada ugu horraysa aan qabanayna waxa weeye nabadda inaan ka shaqayno. Tallaabada xigta waxa weeye arrinta bacaadka iyo wixii laga qaban lahaa in la qabto, insha Allah. Wixii kaleoo dhimanna waa laga wada shaqayn doonaa, hadday tahay arrimaha horumarka ama caafimaad ama waxbarasho ama wixii la halmaada. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaalaa, middaa waa midda guud ee dowladda. Xisbiga Kaahna waxaan rabnaa, maadaama aad dadkii ka soo baxay wada noqoteen, iyadana inuu wax gaara inay qabto haddii Ilaahay oo ku sitan, insha Allah. Xilligeeda iyo meesheedaan ka soo sheegi doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis duruuftaan aa ku nooshihiin inuu horta Ilaahay inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qaban kara. Bini aadan baynu nahay, awooddeenna intay la egtahay waa kooban tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bacaadkan inuu naga celiyo, roob caamiyaana na siiyo, baddana khayrkeeda na waafajiyo, duruufaha ku xeeran amniga iyo deegaankana Ilaahay uu hagaajiyo, dadkiisana dad walaala ka dhigay say walaalaha u ahaayeen, dad dantooda garta Ilaahay inuu ka dhigo, duruufta nagu xeeranna dad u midooba Ilaahay ha naga dhigo. Puntland waxay u socotaa inay dadkeeda nabdayso, kadibna ay wax u qabato wixii ay kari karto, awooddu in kasta ha la ekaatay. Haddaan wax kale awoodi weyno, socodkaan inugu badinaynaa, see tihiin baan odhanaynaa, waxa qabtaan in la qaybsanaynaa haddii Ilaahay. Intaas baa muhiim ah. Inta kale waxaan rajaynaynaa, insha Allah, kulamada kaleeta inaan isku wax waraysanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Eed iyadasin kumahadnage wanoo weli waqti hore hakani sida aragday sharafta lehaniin dhawaaytan oo diyaar garowtan oo waqtigaas iyadaasin kaga mahadnage. Sida la ogi, sidii la aragtay labaad ogaan maalmo moqonaay 17 hamiin yaa hadhahay. Madii horeona 5 maalmood, 6 maalmood yaa ka talagalaay. Safarkay safar shaqi haayo. Safarka waxyaalahan ka muhiimsanaya may kumadaayay baarlamaankii aan ka tirsanaada jiray, guddoomiyaashii haada jiray golaha shacabka, doorasho ulusa ku socotay. Baarlamaanka iyo madaxda dowlad kuliji ay codsadeen arrintaas inaan goobjoog ahaado, waa la caawiyo, waa la dhammaystiro, yoba meel fayl wal shisheeni. 5 maalmood horta arrintaasa yaa noo qaadatay. Alxamdulilah, walka guulaysidii, guddoomiye cusubaa la dooraday, safayleen waa andhiidi. Arrimo kale oo arday inta ku dhii eeda aan la soconni may runti eedsinka mahadnagay dhammaan mas'uuliyiintii, yani dadweynaha ku qayb qaadaday, sagaara ciidamada qalabka sida oo aragday noocyaasha shal duwan sidii geesanimo lahayd iyo aan ku horseedeen argagixisada markii aragday iyo deegaankii waxa weerareen. Wayba Ilaahay in ku baryaane intii dhammatay ahlul janno waa shahiidaha galan ku gardaro oo khawaarijiin wed yaa ka dhamadeen, intii dhammatay jannata firdaws Ilaahay in ka bashaaray, dadkii ka dhaawacmayna Ilaahay daaway. Runtii eedaan ka mahadnage. Maslahayn argagixisada mar badan qaraxa ka guulaysadeen oo ay ummadka halaageen. Arrinta oo aragtay runtii eedlanka wala ka farxan eeyo yeedoo sidan la nin sheegi 11 qarax yasuu beenga leri bambe iyo habad kale la gemaw iyo anka jarna qaraxag iyo ismiidamin dad wali baaburhaadi wali dad haado ilaa 11 ni hayenga dheegni yal haynin sheegi warbixinta laana siisaasu meeli lama sida baabur la ka qarxi masalan baabur la ka qarxi oo baa la ka helaagsamaaye. Dadkan aragday Ilaahay aan gargaari, Ilaahay nasrigii heleen dad dhamadi, laakiin sidii oo ku fadaayeen qaraxagii ogayteen Zoobe la rijari hal qarax leeyahay kun ku badan ka dhamatay. Waana nimankeeda 11 qarax suubiyan tirada noo ka dhamatay hoblin fiiri li dagaalad caadiga ka dhamad jari yaa noo ka dhamaday. Ilaahay in naxariisa cadowka guul darsaday aragday. Ilaahay may ku rajeeyana wala demben maadaama ayo dad dhibaato la inteegan ayin cadow shisheeye in shaqeeyo iyo ayin in Ilaahay arrintiyo sii fashilay. May kale aragday mucjizo nagatay amiin hore baarlamaankii federaalka yaa lamadiis aqal iyo wasiire iyo Camar yaa markan cashir dhan ka suubiyay, warbixinna siyaanay yoon taleedi iyo dhegansadaani wali oo dowlad goboleed ku roogi on wala yoon noola jari dowladda Koonfur Galbeed wali ku roogi. Markan warbixin arrintaas warbixin noo sii doojo ka jaray reed wala eray dadka baroogi baanta rooge Mayaray walaago oo aragtay arinyo tiilay sheegi jareen saanan sheega bagordo ayteed mayaray ma leeray shakar shanid fiid gal ya dheegi jaray shakar shiishe fardhowi hata may nagatay shakar siyaasa shabaab siyaasa ku weydii yaa nagatay. Marka se kalena kuma sirnoo bagordo waaye hadda siyaasadii galay ani shabaab la nagado argagixiso la nagado dad maqal lahay shalay ummatan mas'uulin hay maamulaay geegani dadkaas wal ku weydiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay saraakiil ah jenaraal deeri korniilo leh ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba inigeeka shabaab la safan yihiin weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubahay waan wal dhigo hay waan wal argo hay maymalayow garaadda Soomaaliya heerkaasi ay inhirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray shabaabaa la jaree ini dareeraas maymalayow taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan dhallinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaagaas kuwaantawan dad shuxangnagadan heliska qaadadan reg badan oo shalay madi aragday qarbawaanka la farjiyey seedi waxaa nagaday waana geek aflahay geeka mas'uuliyiin dadka maamulahayd kumada ya rooga lan haysada male argagixisadii alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegadaas argagixisan dugaagdalay geedo hoostoo kala noolayd hooxdaan iska dananta may ku faa'iidaas ade umatana eh diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana kawaanayaane ini ku tawbasheenan dub heshiisiinta aqbalan walaaladii wax ka biiran dub heshiisiinta weli ma ku daalan lankii aan argagixisada kuma nagaday shabaab ahaada er wali shabaab ha aya ahaaday walku duug mahaado dadka shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badana la dhalday haay fakradda dibadda halku sheenoy laakiin dadka la didilo hay wala dilo hayno goryada qabada niila dagaalamo hay dadkan qaraabo leeyin hanaasa taa wala inaga daayan may wala ku corona daayan wala wali jirta dad oo aan ogamadi un aragday halganka ka janay dagaal sugay dalkan ku jaray aragday lama deegaan shay horeysaday aaraare shaqeeyasi shakhsiyaad magan lahay ha ka jari ya geek aaraare dhate ya hatan may maga kileyn hatan aragday in ka dhex jaray shabaab geek huban ku ah ya ka dhex jaran han hatan ra'yi haan geek asrahi may ka shal duwin isku mid lay waa shabaab aljadiid iyo shabaab alqadiim lay waa taas macno kale la ka tilmaamo karo male laakiin raji kulena weli dad birshay intii iimansha wal kubaag inga rajayane ani hanagadan aan digaan ya taasa waan ardeenka ya ka guubabiyaan laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas waan wal isku difaacay dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas difaac lay ma karaabayaan meelyoon ka seedaayan weliba haddii Ilaahay er meelyoon liin ka seedeen walayo tila waaladayan un ogna may baleyna dadki marida hiraantiroogi wala iska qabeen ushiini wali ina intiin helisan haynan ogin inun tabaabsheeshido hayno xarumu weyn inta ka dhasdo hayno ogin ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaana ogin walay la waaladayan run wala isin haka gentan i qaraxa geeka suubida gima kugatana julaan untaas Ilaahay oo beer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba shabaab ahaado masata galoy hoob ku tanazula hadhawaayaan dilkiin ma fadaan dhiigiin ma fadaan aragday laakiin isin kalafaasan en ibwal dilan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaada ma fadaan sin dilana ma fadaan ne dilan ma fadaan laakiin hoob isin mabda'gii managad ani wal dilan isin wali nagade mabda isin dil ya mabda'ga nagade shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa hal an diyaar garoowey intii lan kasto maslaha fadaawna la heliinan laakiin dhiig Soomaaliyeed dhiig walaaladeedii me wal kalma anfaayan ran dhiijay ladeedii taasa go'aan nagada doonto hob Ilaahay er sakal usan keraane doqon nagada oo aragday taas laga maarmaan nagadaas. May kale faday wali in sheegay magaalada dad dadka argagaxyaw arrintan halku guuroy masiibiha dareerta guraw laakiin guuriya masiibo seeda may laakiin roog masiibo seeda qofka koo dhan korgeey hata badada ka dhaawamay iyadaan kuhuna dadka dhaawam Ilaahay aafiyo dadkaasna may lenaa an dhaxdeen walaalayaal Wala ku qaxgeeka ma yaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana ma leh. Dowladda adduunka ugu weynaa maalinta ama labaatan ku dhiyaasa intaa hata qof la dilay daraha dhabaati dhiidi wal haweerin magaaladan, laakiin wala ku qaxo geek aragday ma jaraan. Ammaankii inta lisugoon eedaan ka dadaalani dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadan, guryadii degnaadan, ammaanka qeyb ku qaadadan, argagixisad an qariin manateedii on geliin an caawin, nabadda qeyb ku qaadadan, nabadda deegaansho ka roogan waanan qaxan. Dadweynahana saasa anka digaana, saasa anka bashaarayaan, waana difaaca doon awlaadiyo walbarashadii an oryaamin baaha iyo oon meelo anka dilna deegaansho roogan. Waliba aragday laka guulaysaday inay ciidamadan iyo shacabkan iskor surugnan aragday lan kasto dhibaato wada hal meel laan kuwada jeesada wali la waanii korona la waanii wali waana diidona lisku difaaca liska garabsada. Taasa wal talaas maahayna langeek awlaad iskoolaad yo ka jaray walbarasho ka jari duurkaas iyo oonkaas jeeyey meelo rafaadkaas jeeyey meentaliin awlaadaas ay la qaxanay, ay la qaxanay. Wali ka dadaalo doongne ini ammaan magaalada nagad Ilaahay idin shay. Argagixisada macno badan adeegsadaas ogna un hooba weerarka kuguul darsat wali in isbedelaas ini wal qarxiida ini haano bastoolahan dhiibta walka dil taasaan isbedelaas yoon isku difaacan hoob Ilaahay er talagalshee suubiyaan ilaan sidii iyaan isku difaac lahay magaalada ammaanka nagadaas Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeed isbedel weyn yaa ku rajeeyaan amni shaba laku bedelaw. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhow, barbugaanga lasiinka qaxyohaay barbugaansa aqbaleen nabadda qiibku nagada guryidiin rooga saasa siin kala taliyaan walaalayaal. Marka runtii mar labaad mar saddexaad waa mahadnagay mas-uuliyiinta guud ahaan, shacabweynaha sagaara, ciidamada qalabka sida maaragtay beelosha qiibasha shalduun, sida arday madnimada iyo geesinimada la muujiyey walay argagixisada fadaasi la beeniyey siinka ka mahadnagay. Hatana weli ma dhammaan farmaku qodan adkaysigaas walnin ku baahan yihi guulaysadaan Ilaahay idin sheeg. Welibana yacni ciidamada garab badan hela doonaan waxyaalo badan oo aragday shalay intii natahaynen ka talagalneen. Mar kasto habad lahaniriid ciidanka noorhaan baad doon hoob Ilaahay mad kasto habad hanidhiida maybu aha Baydhabo shileedii boodi malaska reeba doona hoob Ilaahay er dhaqdhaqaaq weyn la suubii doona. Marka eedii eeda ama hasantiin siin wax naga sida deganaasho leh isin guulas aragday inta hooy waana haddii Ilaahay er wali farsamo ena si guud iyo si gaar baan la hadala doonaan. May kale runtii mahadnagay gudoomiyaha degmada cusub aragday madiisa kooyi qiibo isku qaaday siin aragday ini amniga suudiis iyo kaalintiis ku qaaday. Runtii siin isa gaaran ka mahadnage warbixinta dhan wal haysiyaayan qof kasto aragday hagar bahay waa la isla ogyahaa lan kasto kasto.